Sharafka ummadi leedahay, sharafka dal leeyahay, awoodda dali ku faano, karaamada uu leeyahay waa ciidankiis. Marka karaamadii ummaddaa tihiin, waxaa tihiin sharaftii ummadda, waxaa tihiin madax bannaanida dalka iyo calanka dadka ilaalinaya inuusan dhulka dhicin, inaan xuduudaha cadow ka soo gudbin, inaan gudaha cadow joogin. Intaas waxaan u malaynayaa intii macallimiintu dhigeen way tahay, soo maahan? Diyaar waa loo yahay dalka, diyaar ma loo yahay? Difaaca dalka diyaar waa loo yahay. Khawaarijta culammadeenna ay noo sheegeen way la joogaan. Khawaarijta qofkii arkaa ha dilo, tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa nasiib leh ayaansaday qofkii inta arka aan dilin. Waa la dilayaa khawaarijta, dil waayo. Kuwa dagaalka ku jira oo xabadaha wata, laakiin hadday soo dhiibaan dhaawacooda waa qaab loola macaamilu leeyahay. Laakiin kuwa dagaalka ku jira amar baan u haysanaa, dowladda Soomaaliyana way fasaxday, nabigu sala allahu calayh wasalamna wuu fasaxay. Deegaankan halkan 2021-kii ciidanka tababarkiisa daraawiishta Galmudug ayaan ku tababarnay meeshaan, masaajidkaani kulli annagaa dhisnay, waagaasaa la dhis. Wax weyn baa daraawiishtii ay runtii guteen, waajib weyn bay guteen oo cadow soo fatahmay oo soo qabsaday dhul ayay ka hor tageen ilaa Xareer Dheere iyo ayagii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isla tageen. Xoogga dalkaa ku wada jira kuwaasaad waxaad u noqonaysiin idinkuna idaafo cusub, kordhin cusub. Waxaa la rabaa energy cusub inaad la tagtaan. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa xuquuqdiinna waa laga hadlay, xuquuqda ciidanku leeyahay waa la helaya haddii laa yidhaahdo, waxba ka hadlaayi mayaan. Laakiin waxaa la rabaa sida halkaan aa ku tihiin salaada iyo indibaadka, dishibiliinka iyo balwad la'aanta, intaas in la laasiyo. Ballan ma taha intaas? Waa ninkii lagu arko maxaa la samaynayaa? Yaan loo dhowaan. Khawaarijtu waxyaalahay dalka dadka ku falaan bay ka mid tahay mararka qaarkood, ayagaaba soo dhiiba hadday rabaan. Yaan loo dhowaan. Waa cibaada, waa lagu cibaadaysanaya 30 30 iyo 20 20 siday u socdaan oo kale la rabaa inaa u socotiin. Waxaan rabnaa markii tababarku idiin dhammaado oo laydin qalabeeyo, wixii ka dambeeya in la dareemo in meesha ciidan soo galay. Soo sidaas maahan? Fadhi ma jiro. Mid la wado khawaarija iyo mid la soo qabtay iyo mid qorigiisii laga soo furtay iyo gaari la soo furtay way. Kolley tababarka macallimiintuna tababar fiican way bixiyeen. Kii lugtaa idiin dhiman baa umalaya ilaa halkaan Dhuusmare waa socon doontiin saan umalaynayo. Silig waaye nimanku, silig silig ciyaalka xunka khawaarijta ah lafahoodoo kalea la rabaa. Silig baa tihiin kolley, geedu waa inaysan hadday idin xagtaan aysan dhiig idinka helin baa la rabaa. Guulaysaan idin leeyahay, garabkiinaan nahay. Sharaf weyn bayna ii tahay maanta anigoo Gaalkacyo yimid, soo booqday doorasho iyo inaan isku diiwaangelinno u nimid, haddana inaan maanta halkaan saaka idinkugu nimaanno galabtay xeradan oo aan muddo ku halkaa hoyan jiray, teendhadeedu iga dhex